Niyow, magacayga Faysal Cabdulaahi Cali aa laydhahaa. Marka diiwaangelinta cusub kulley waxaa la dhahaa umaleeyaa alaa qof macnaha $10 baa lacag noocee laga rabaa oo diiwaangelin oo cunug markuu kuu dhashay camal waxaa tegi degmada mise warqadaa soo goostay oo diiwaangelin, macnaha waa isdiiwaangelina soo maaha. Nin horta diiwaangelintaas waa horta waa ogolaan lahayn, maadaama hadda aan meel aan marna la'nahay oo waddooyinka ay burbursan yihiin oo canshuurna aana dhiibno oo waxna nalooga sameynin. Horta waa mihnad gooniya waa haddaa, laakiin lacagta la qaadanayo aan waxba lagu sameyn oo shacabkana laga qaadayo oo iyagoo macnaha oo u baahan oo laga qaadayo oo dhibaato u qaban oo waxna laga qabsaynin oo qof shaksiya oo iska qaadanayo oo wax ku qabsanayo, horta wax dan ee kuma jirta. Dowladda waxaan u sheegi lahaa lacagtana laga qaadayo in waxna looga qabto. Kadib haddaa nala dhaha xataa intaasaa laydinka rabaa oo lacagta waa ogolnahay, laakiin midii nalaga qaadaya aan wax nalooga qabanaynin, horta mid kale oo hor leh haddana haddaa lasii sheego, horta waa dhib gooniya waa. Marka dowladda waxaan ka codsanaa, shacabka ayagaa mas-uul ka ah, ayagaa mas-uuliyaddooda qaaday, madaxweynaha, baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, anta dhan idinkaa mas-uuliyaddooda qaaday, idinkaa mas-uul ka ah. Marka waxaan dhihi lahay ummadda in wax loo fiirsho. Hadda maalindheed waxaan la dhahay canshuurtan idinkama go'eedaan, ganacsataa dhiibaysa. Ganacsatadii waxay saartay shacabkiiyay saarteen. Markaan maqaayi galno aan badar aa cunno oo meeshii owl $1 nalaga qaadi jiray, hadda hal baraa nalaga qaadaa, nus door dheeriyaa nala saartay. Marka waxaan u sheegi lahay haddaa canshuurta nalaga qaada aan wax nalooga qabanayna, canshuurta nalaga daayaa dhihi lahayn, waayo mar walba dabaq qabiye maba dhisi karnaba, annagaa wax qabsan lahayn haddaan lacagteen wax lagu qabsan lahay. Marka dowladda waxaan u sheegayaa inay arrintaas ay wax naga farageliso. Namaba qabataba maalintii $15, maayoomin $1 dhiiba ani. Haddana saasay tahay, halka doolar waxaa ii dheer sintiyaasha ani dowladda siinaya aa ii dheeriya. Marka waa ogolahay haddaa meel mara oo meel aan marna nidaam leh na loo sameeya, $20 xataa waa ogolnahay, laakiin meel aan marna male, waddo male, lacagta xaan ku dhiibnaa? Marka fad mise ha fadin waa lagu fadsiinaya. Marka kolley waa arki doonaa meeshay ku dambeysa.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.